Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baa joogtiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah alcaliy alcadiim. Alxamdu lilah washukru ileyh. Waxaa mahadlay Ilaahay. Waxaan kaloo halkan iga mahad celinayaa ducadiina inuu Alla ii aqbalay. Waxaan isbitaalka soo galay taariikhda markay ahayd 7 subaxnimo oo bishan Abriil 2020-ka. Waxaa dhacday inaan aroortii hore telefoon la iisoo diray inaan aqalkayga ka soo baxay anoo caafimaad qabo. Waxaan tegay magaalo oo la keenay dhalinyaro Soomaaliya laga keeno oo qaxooti ah, wiilal yaryar ah oo laga dalbaday inaan u turjubaano. Mar allaanaan meeshii tegay wiilashii u turjubaanayay, glove baa igu jiray, afku way xirnaa, laakiin dhanka indhaha ayaa isaaba iga gaartay. Anigii iyo naagtii isbitaalka ciyaalka soo dhaweynaysay ayuu nagu wada dhacay. Mucjiso Ilaahayna waa tahay, dembi dhaaf Allah iga dhigo. Mar allaale markaan isku arkay inaan dawaqay oo aan qanfacayo, temperaturekii kacay, si deg deg ah isbitaalkaan aaday. Isbitaalka markaan aaday waa la admit gareeyey. Waxaa laygu tacaalay ilaa habeenkii 2da habeennimo. Isla markii way heleen, meel dheer ma aadin. In yaroo aan badnayn oo ilaa 18 xaba ah viruska ayaa dhuunteeda galay. Waa laygu dadaalay, sambabka uma degin, waa layga soo dhuuqay. Daweyn badan antibiotic aa la siiyey. 4 cishaa lagu guuleystay. Xalaa ugu dambeeyey oo aan testkii ugu dambeeyey maray, waxaa la ogaaday in lala dagaalamay oo Ilaahay iga badbaadiyo oo layga saaray. Maanta telefishinka ministera ii yimid iyo waxaa ii yimid wax walba ku guuleysteen. Daktaraddeeda aad iyo aad bay sharaf ugu heshay. Daydii ma gelin. Waxaan rabaa halkan inaan iga soo jeediyo: guryihiina fadhiya, waxaad ku dadaashiin afka kala xiranaya kelimaha. Cudurka inta badan indhaha ayuu dad ka galaan, indhoo iga galay. Waxay yeelatiin indhaha isku xirta, okiyaalayaal gashta adag, goor walba okiyaalaha siibina, gacmihiina aad u dhaqa, aad is ilaaliya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan intaan isbitaal ku jiray aan u duceynaya Soomaali gaalada yaaba la tacaalayso, in Ilaahay uu Soomaaliya gaarsiin, in Ilaahay uu Afrika ka badbaadiyo, Muslim iyo gaalba ka qaado cudurkan. Waa cudur dilaa aad u xun. Aniga waxaan ahay one of the miracle ayuu maanta daktarka igu yiri, oo succeed gareeyey oo ka kacay oo si deg deg uga kacay oo 4 cisho uga kacay. Dakhtaradeeda xataa maanta shahaada lagu siisay igala tacaashay. Dhuunta sanka tube laga geliyey, laga soo dhuuqay, antibiotic badan. Dhuunteeda dhan waa ujeedaa, way duduleeshaa. Aad baa loola dagaalay. Maanta waa caafimaad qabaa, laakiin hadda weli waxaa la ii bedelayaa station kale oon ku nasanayo, intensive care ah. Halkan markuu igu dhacay cudurka oo daciifa noqday, dhulkan ku dhacay. Maanta waan fiicnahay. Waxaan rabaa eheladeydii, waxaan rabaa asxaabadeydii meel walba ay joogaan. Waan niga mahad celinayaa ducada ii duceyseen. Waxaan kaloo aad iyo aad niga waaninayaa guryihiina fadhiya, meelaha tegina, mujtamacyadaha tegina. Aniga hadda waa fiicnahay aad iyo aad. Xali ma hadli karin, shalay ma hadli karin. Dhadhankeyga waa ii soo noqday, kafeegaan caboyaa. Awal dhadhankii xataa wuu iga tegey. Marka intuu cudurka hayan Allah ka kiciyo. Marka one of the miracle weeyaan oo ku kacay, laakiin aad bay iila dadaashay dakhtaradeedii. Waxay ahayd naag muslimada oo Afghanistan ah oo aad iyo aad ay iila dadaashay. Marka adinkan waxaan nii rajeynaya inuu Ilaahay cudurkan niga koriyo. Meel walbaad joogtiin waxaan leeyahay waa ni jeclahay. Abaqaqaan is back. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha, hadduu Ilaahay yidhaaho, dembi dhaaf Allah iga dhigo. Cafis baan weydiistay, cafiya. Aan ku dadaalno sidii aan ubadkeenna iyo reeraheenna iyo kulli u ilaalin lahayn. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, ma garanayo goorta isbitaalka ka baxayo, laakiin maanta karantiinadaa laga saarayaa. Weli hadda karantiinadii aan ku jiraa, waa laga furay wax walba igu xirnaa iyo oxygen kulli.
Waa caafimaad qabaa, am healthy, wax iga maqan male. Dhadhankaygu wuu iisoo noqday, xumad ma lihi, daciif ma ihi. Faleebooyin badan baa igu socda oo antibiotic badan lay siiyey. Maantana waa layga tallaalay, saaki aroornimaa layga tallaalay. So I don't have to be a worry at all. Aniga lagama yaabo inuu mar kale igu soo noqdaa layiri, waa tallaalnahay. Tallaalkii ugu horreeyey lagu baraweeyey meer kale ayaa ana laygu tallaalay. Marka hadda aad iyo aad buu caafimaadkaygu u fiican yahay. Saxaradeedu waa caadi, indhahaygu waa fiican yihiin, dhadhankaygu wuu soo noqday. Waa ni jeclaha ni leeyahay. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa aad niiga mahadnaqayaa ducadaa ii duceyseen. Jazaakum Allaha kheer. Maanta waxaa la marayaa fiican, bil Shacbaanaan ku jirnaa. Ilaahay Shacbaan wuu iga badbaadiyey. Ilaahay kuu la xoreeyey Allah nagu daro. Sidaasoo kale waxaan u rajeynayaa waddankeena Soomaaliya iyo dhalinyarada iyo wax walbo. Dhalinyaradii aan ka qaadayna mid wuu fiican yahay, midka kale waa lala tacaalayaa. Waa wiilal aad u yar yar oo shabaab oo 23 jir iyo 20 jir ah. Iyagana waxaan rajeynayaa caafimaad deg deg ah. Saxaabadeyda meel walbay joogaan waxaan leeyahay Abaqaqaan wuu fiican yahay, anaa iga welwelina, ducadana meesha kasii wada. Hadduu Ilaah yidhaaho, is one of the miracle. Ani waa ka kacay, 4 cishaan kaga kacay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta kalena si deg deg inuu cudurka ka qaado. Soomaali badan baa cudurka maanta u jiifto meel walbo. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa guryihiina fadhiya. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa haddaad soo adeeganaysiin, afkiina xirta, gacmihiina glove gashta, gacmaha dhaqida badiya, biyo badan caba. Sidii la treatmentka ani leegu sheegay, 15 daqiiqo walba biyo caba, sanjabiil iyo waxaa iyona ku unsada. Waxaa kaloo ku dadaashiin inaad indhihiina xiratiin, siiba indhihiina okiyaalayaal gashta. Meesha ugu fududoo qofka ka galo waa indhaha iyo sanka. Sanka hadduu xiran yahay xataa wuu kaa geli karaa, afka wuu kaa geli karaa, laakiin indhaha u daran oo very weak ah. Indhuhu aad uga galaa markii hawadu la socda. Marka indhaha wax fiirista ama qof fiiris kan fiiris ama viruska hawada ku jiro indhuhu dadka ka galaan. Indhahaan ka qaaday wiilasha markaan la hadlayo, waa xirnaa. Gabadhii kalena waa usoo duceynayaa, weli way bugtaa iyada. Aniga laakiin maanta waa lagu guuleystay, waan ka kacay. Waxaan noqday xaaladii ugu horeysay Jarmalka aad iyo aad ugu guuleystaan muddo yar gudaheeda. Waa la safe gareeyey. Weliba aniga waxay igu tiri naagta xataa, "You are very lucky." Aniga waxaan ahay nin sokor qabo, aniga waxaan ahay diabetic, aniga waxaan ahay nin blood pressure qabo, da'dana waa weynahay, laakiin Ilaahay iga badbaadiyey. Ilaahay baa doonaya marka inaan weli sii joogo. Alxamdulilah, anna waa ugu shukri naqayaa oo laba salaad shukriyaan tukada hore kacdaha afar ah. Intaan halka jiifanay Qur-aan badanaan akhrisanayay. Qur-aankan faa'iido badan uu leeyahay, waxtar badan uu leeyahay. Niyaddaa ii qabowday. Cabsi badan baa igu jirtay, cabsidiina waxaan kaga baxay iimaankeyga iyo Qur-aankeyga. Marka waxaan leeyahay meel baad joogtiin, Abaqaqaan maanta cudurka kacay. Hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan plan garaynayaa, ma garanayo, 5 cisho, 3 cisho, 4 cisho iyo inta aan kusii jirayo stationka kale oo aan ku nasanayo, daweyn aan ku qaadanayo. Laakiin 100% cudurkii waa iga baxayay. Waxaan ahay nin nadiif ah, waxaan ahay nin la tallaalay. Dib dambena looguma yaabaa laygu yiri inuu kugu soo noqdo. Marka waxaan doonayaa inaan Holon qabto, aan ubadkayga soo fiiriyo iyo walaashay iyo eheladeyda, aan xoogaa yar soo nasto. Marka waxaan nii rajeynayaa caafimaad, in Ilaahay caafimaadna siiyo, in tawxiidka la qabsado, in Ilaahay cibaadada nagu hagaajiyo, in Ilaahay qaatumada nagu hagaajiyo. Bil Ramadaana la soo gelayaa. Looma malaynin inaan Ramadaan gaarayo, laakiin alxamdulilah, Ilaaha u mahadnaqayaa, Ilaahay u mahadnaqayaa. Suma asxaabteydii i garab taagneed, ila soo hadlaysay, Saqbadhe iyo kulli iyo giddaada magacyada sooma qaadi karo, Yaas iyo kuwo badan iyo dad badan iyo eheladeydii iyo wiilasheydii iyo ciyaalkeygii, ehelkeygii oo aad u baqay. Aad baan u fiicnay. Walaalkeed haddana saas oo kale 24 hour ila hadlayay. Marka alxamdulilah, waan guulaystay, caafimaadaan qabaa. Waxaan leeyahay alxamdulilah washukru ilayh, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxib. Waa mahadsantihiin. Markaan stationka kala tagoon si fiican u nastana, wixii cusub oo soo kordho waan ila soo socodsiinaya. Waa mahadsantihiin.